Magaaladaas u badan yaa waardiyeysta. Garow haddaad tagto, Majeerteen ma wada waardiyeysto, Maxamuud Salaad ma wada waardiyeysto, Ciise Maxamuudaa waardiyeysta. Markii dee laabaha amniga laga soo tagan ka hadlaa, wax in oo toos loo sheegaa roon moogta intii kor lagu qurxi lahaa.
Yaa rabta inay waardiyeystaan halkan? Sidee is waardiyeysan karaan qabiilka?
Dhexda marka Magaaladan waxaa la rabaa xajiga inaan la rabaa inuu waardiyeeyo magaca reerka u wado. Aa la rabaa inay magaaladan waardiyeystaan. Sababta waxaa weeye khasaarada iyagay ku dhacaa keliya. Waxaa marka midaas barbar socota, dowladda waxaa la yidhi 4.5 wax kasta lagu qaybsado. Meeshaasaa mushkiladu ka jirtaa. afar dhibic shan waxaan lagu qaybsan karin, khasaaradu dadka isku sii ugu dhici mayso.
Marka amniga oo
Hadda sooba khasaara ka dhacday, guriga burburay iyo dadka dhintay iyo laga yaabay xataa ka shabaabka isqarxiyey waa Hawiye inta badanaa la dhihi karaa. Marka beesha 4.5taana in inta la joojiyo reerkan loo badiyo xukunkaa fiican, maadaama khasaaradii ay u badan tahay Oo Power sharingka keliya aan la fiirinay, risk sharingna in lagu daro waayo.
Xukunka magaalada iyo amnigeeda. Sidaasaa qabtaa. Waay, marka amniga inay iyagu xooggooda lahaadaan dadkan.
Ha, ilaa khasaaradii maadaama ayaga ay ku wada dhacayso, faa'iidadiina ikaada raali noqon. Waxaa laga yaabaa hadda dad badanaa dowladda ku jira. Haddaan anoo dee dulminayn aan si kale u dhaho, qabiilka walaalaheena ee Ciisaha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 8. Aniga reerka aan ka dhashana waxay ku leeyihiin marka la isku dara umalaynaa 12, 12 umalaynaa. Laakiin khasaaradii dhacday ii sheeg meeshii hadda ka dhacday Soobe, aniga xagaa uma sinin, aniga Khadiijo Diiriyana uma sinin, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uma sinin. Laakiin markii imaato agaasiyaasha hala qaybsado, waxay rabaan inaan isku si u qaybsano. Waxay rabaan wasiiradii markii la yidhahdo inaan isku si u qaybsano. Canshuurtiina waxay rabaan aniga keligii inaan bixiyo, khasaaradiina aniga keligii inay igu dhacdo. Taas waxaan qabaa xisaabta.